Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo noqday adeer. Marka kii dabka iga dhacay, teleefonkii iga damay ku kala shitay adeer. Marka adeer, xilliga lagu soo aadiyo kaniisad in laga furo horta xilli khaldan waay. Mar ayada saxsan tahayba mala. Hadda xilligii annaga ku jirno annagaaba daciifa, aqoontii anagu yar, diintii anagu yar, in annaga hadda koow kaniisadna looga furo, Hargeysana looga furo, dadka u malaynaya inaa Hargeysa ku kooban tahay oo Hargeysa ku cayna oo Somaliland ku cayna, adeer, waa khaldantihiin adeer. Alxamdulilah, astakfirullah. Soomaaliya loo furo carruurtaanadaa la rabaa adeer in lagu rabshay, carruurtaanadaa la rabaa in lagu duugsado, haweenkaannagaa la rabaa in lagu duugsado adeer. Alxamdulilah, astakfirullah. Haddii idinka hadda ka dhiidhin weysaan oo hadda idinka ka hadli weysaan, xilli hadda laga xilli ma dheera adeer. Adduunyada lagu salladay annaga adeer. Markii gabadhaada intay ayada baxda kaniisadda gasho oo wiilkaaga galo oo adiga bannaanka adiga ku oys, markaasaa adeer Ilaahayna jawaaba kaa suga. Waxa adiga raalli ugu noqoto in adiga kaniisad laguu dhiso. Cabdiraxmaan Macalin Jiis, waa ku salaamay adeer. In kaniisad adiga laguu dhiso oo gurigaaga hortiisa laga dhisa, adigana raalli ku noqoto adeer. Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaaro, kirishtan iyo yahuud, weligood raalli kaama noqonayaan adeer, xataa tattabica millatahum, ilaa ayaga waxa ayaga aaminsan yihiin oo milladooda adiga ka raacdo adeer. Yahuud iyo nasaaro kaa raalli ma kaa noqonayaan adeer. Siilaanyo haddii asaga u malaynaya inaan raalli ka noqonayaan, haa, raalli kaama noqonayo adeer. Ilaahay been ma sheegaya adeer. Ballan asaga qaaday waa inaa yahuud iyo nasaara, walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Bal waa hadal kalaamullaahi waaye adeer. Alxamdulilah, astakfirun. Kaama raalli noqon doonaan yahuud iyo nasaara ilaa tattabica millatahum, ilaa adiga aa ka raacda milladooda, aa ka raacda diintooda, adiga aa ka qaadat, ma kaa raalli noqon karaan. Xataa haddii adiga qaadato kaniisad adiga hadda dhistay, adig gasho oo adiga ku tukato oo meesha adi dhex gasho, haddana weliba waxaa kusii dhahay dhaqantoosina lagu dira, adi khiyaanoolaad diinta adiga ku jirtaaba soo khiyaan. Yahuud iyo nasaara yaa lagu kadsoomin adeer. Alxamdulilah, astakfirullah. Ilaaha naga burburi dowladdii horoo burburta raacde. Reer Somaliland haddii ayaga diideen wixii dowladdii hore ka soo jeeday oo dheheen dowladdii hore ma rabno, qarankii hore ma rabno, oo wax walba oo dowladdii qabatay ma rabna dheheen, halkii ugu xumaa oo kaniisad eh maa ka reebanaysaan marka adeer? Alxamdulilah, astakfirullah. Waxaasaa layska dhaafo, Ilaahay ha loo noqdo. Soomaaliya masiiba ku soo socota adeer. Codka lama maqla miya? Soomaaliya masiiba ku soo socota adeer. Masiiba hadda dig soo dhahday adeer, haddaa soo dagtay. Haddii laga dhisay Hargeysa laga dhisay, Puntlandna waa ku sugaa barri, Muqdishona waa ku sugaa adeer, Jubbalandna waa la geyna. Marka maalin walba kii inta markii oo Hargeysa lagu dhisa adiga Isaaq caay, markii Puntland laga dhisa Majeerteen caay, markii Jubbaland laga dhisa qabiil kala caay, markii Xamar lagu dhisa qabiil kala caay adeer. Alxamdulilah, astakfirullah. Hoosha qabiil ma joogto adeer, hoosha qabiil ma joogto adeer. Waxaa joogtaa diinaa joogta adeer, diin. Haddii adiga diintaada ka seynin, diintaada baro. Waxba ha ku murmin inaa Putin masaajid furay oo Ruushka masaajid weyn asaga ka furay oo xariga u jaray adeer. Putin asaga muwaadiniinta asaga xukumaa isku dhex jira. Aniga hadda dalka aniga jooga muslin iyo gaala isugu jira adeer. Alxamdulilah, astakfirun. Masaajidada annaga hadda annaga ku tukana Soomaali ahaan ijaar waay, munaarad ma laha, makarafoon kor looma qaadi karo, ijaar waay. Masaajid oo beytullaahi oo waqaf eh oo la dumin karin oo annaga hadda annaga ka bulsho ahaan Soomaali annaga inta ku leenahay ma jira adeer. Been maxaa la isugu sheegaa? Nin South African ee muslin ee guri asaga naga kireys yaa masaajid nooya adeer annaga. Haddii adiga Ruushka tagtana saas waay adeer. Laakiin dadka muslimka annaga wax la qabno oo xajka kala xiriirayn oo wax walba kala xiriirayn muwaadinka South Africaanka waay adeer. Alxamdulilah, astakfirullah. Been maxaa la isugu sheegaa? Zuma Christian waay maanta. Haddii asaga soo masaajid la dhisaa weyn, xariga ka jara, muwaadinkiisaa dhistay adeer. Alxamdulilah, astakfirullah. Ee ma aha ina asaga muslin taageere, muwaadinkiisa xuquuqda asaga ku leeyahay ha sameeya adeer. Moogi haddii adiga u malaynaysa inaa muslin jecel yahay oo muslin taageera ood leedahay lakum diinakum walidiin, ma aha lakum diinakum walidiini noocaas adeer. Lakum diinukum walidiini waxaa waaye aniga inaana dadka kala diintooda ani kula dagaalin, aniga af lagaadeynin. Horta idinka waxbaa idinka qaldan kii Soomaaliya haddii.
Diinta ha la barto, Bibleka laftigiisa ha la barto adeer. Diinta Islaamkaa qabta inaa Bibleka xataa barato. Bible xataa kuma jirto waxaan Kiristaanka ayaga sheegayaan oo idinku daldalayaan, xataa Bibleka lagalama dhexelahay adeer. Kaniisadda xuquuqda ayada leedahay meesha ayada dadkeeda jooga oo ayaga ku heestaana xuquuq ku leedahay adeer, lamana burburin kara adeer, dambi waay. Meel kaniisad ah horta ma og tahay Islaamka intaa imaanin ka hor kaniisad inaa lagu cibaadaysan jir? Dadka Islaamka soo galay kulli kaniisada ka soo baxeen adeer. Alxamdulilah, astakfirun. Horta kaniisad macbad waay, liskuma haysta adeer, ma la burburin kara. Hadda haddii waddan gaalo la qabsado, wixii kaniisad ku yaalay dhan lama burburinayo. Macbad waaye, beyt oo macbad e waaye, macbad lee loo badala. Waana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan, masaajid lee loo badala adeer. Horta xuquuqda ayada leedahaa taas ma ogiya. Kaniisad inaa meel kasta adiga dhigta, tuulo kasta adiga dhigta, xuquuqdeeda taas maaha adeer. Alxamdulilah, astakfirul. Daciifnimadaas yaa loo hadlin. Horta diintaada baro, Bibleka laftigiisa baro. Intaa qabiil lee baranayseen oo qabiil lee daba taagneedeen waa laydiin soo dhigta adeer. Aakharadiina loo soo dhigta adeer, diintiina loo soo dhigta adeer. Dadnimo oo walba meesha kuma haynin, dad oo marba dhinac loo burbursanaya aheedeen, diinta kaliya ku nooleen adeer. Diintina waa loo soo dhigta adeer. Alxamdulilah, astakfirul. Marka diinta waxaa loogu soo dhigtay annagaa isku qaqabsanay. Kan Elusuufi waay, kan Alictisaam waay, kan Al-Shabaab waay, annagaa isjijiidnay adeer. Marka annagaa isjijiidna, watadhaba riixukumaa nugu dhacday adeer. Urtaanadii aa guurtay, urtaanadii aa guurtay adeer. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafarraquu. Wax dheeldheel eh maaha adeer in xarigga Ilaahay inta la qabsado la kala tagtagin. Haddii la kala tagtago, watadhaba riixukum, riixadiinaad lumaysaana la dhahay adeer. Inaa waxaad tihiin dhanaa dhuma, waxaa nahay dhanaa dhuntay adeer. Gaalada kuwii weliba ugu jaahilsanaa naagaana loo soo diray day, naag gaal eh aana loo soo diraa. Kaniisad haddii adi aragto meesha ayada la eg tahay ayada dhistay, naag leena loo soo diray day, naag bes, hal xaba naag eh aana loo soo diray adeer. Watadhaba riixukum waay adeer. Riixadaannadaa guurtay, dadnimadaannadaa guurtay adeer. Codka lama maqla le maanta dhammaa la gura adeer. Anigana daldalba. Codka ma la maqlaa? Codka ma la maqlaa adeer? Codka ma la maqlaa? Kii af Soomaali Cabdikariin, adiga calooshaada ka buuxaa inta ku hadash, asagoo nadiif adi inta ku hadash, ummadda wax la hor imow adeer. Kii af Soomaaligayga ku mashquula, anigana carruurtiisii iyo diintiisii aa loo soo fara dhigtaa ka hadla, asagana afkayga carabkayga waxa ka soo baxa leeba raadina. Alxamdulilah, astakfirun adeer. Runtaa laysu sheego. Ilaahay gaalo waa loo jabay ee waxa annaga qabiil ahaan isu fiirinayn inta laga dhaaf oo laiska daay adeer, ha laga hortago.